Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa maamulka Somaliland jawaab culus ayay ka soo saareen go-aankii ka soo baxay 17da wadan ee Soomaaliya ay ku jirto ee isku raacay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay Somaliland la safdeen Israa'iil. Go-aanka Israa'iil ayay Somaliland la safatay, waxayna u jawaabtay 17da wadan ee Soomaaliya taageeray midnimadeeda, wadajirkeeda, horumarkeeda iyo in Soomaaliya dal madax bannaan ay tahay, hal dal ana ay tahay ama hal qaran ay tahay. Haddaba Somaliland maxay kaga jawaabeen? Jawaab noocee ayay ka bixiyeen? Bal mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, Midowda Africa ayaa war xasaasiya ka soo saaray tallaabadii Israa'iil ay ugu magacowday safiir ama safiir ay ugu dirtay Somaliland. Midowda Africa, sidaan wada ogsoonnahayba, meel adag ayuu ka istaagay midnimada iyo wadajirka iyo madax banaanida Soomaaliya. Go-aano culus ayay Midowda Africa ay soo saareen, taasoo dhabarjab weyn ku noqonaysa Somaliland iyo saaxiibkeeda ugu dhow oo Israa'iila. Haddaba Midowda Africa iyaguna maxay dhaheen? Mid iyo labo ayaan iyadana ka eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa guusha weyn ee ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay iyo tallaabooyinkii dowladda federaalku ay u qaaday dhanka ilaalinta midnimada iyo wadajirka iyo madax banaanida iyo weliba ka hortagga qorshayaasha Israa'iil. Dhabarjab weyn oo ku dhacay oo weliba Israa'iil iyo saaxiibadeeda ay kala kulmeen fagaarayaasha caalamiga ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga, muuqaalkana sii faafiya oo fogeeya oo meel dheer ka turo. Weliba qeybta YouTube-ka haddaad iga daawanayso, like-ta ku hubsa, insha Allahu tacaala. Way aan ku bilaabay. Somaliland horta cadho weyn bay ka muujisay go-aankii ka soo baxay dalalka Carbeed, jawaab ayayna soo saartay. Waxaan ogsoon muuqaalkii hore idinkula wadaagay in ilaa iyo 17 waddan ama 17 waddan inay soo saareen go-aan ay ka midaysan yihiin oo la xidhiidha inay lama taabtaan tahay midnimada, wadajirka, qarannimada, madax banaanida dhuleed, cireed, xuduudeed ee Soomaaliya, lama taabtaan inay tahay. Dalalkaas haddaad muuqaalkii hore uu ku dhaafay, aan dib kuugu celiyo. Dalalka waxaa ka mid ahaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Suudaan, Libiya, Bangaladesh, Algeria, Falastiin, Turki, Indonesia, Bakistan, Kuwait, Mauritania, Urdun, Cumaan iyo Yemen. Meeshan maxaa ka maqan? Meeshan waxaa ka maqan horta dalal dhowraa ka maqan. Waxaa ka mid a dalalka ka maqan, Carab oo dhan kuma idla. Waxaa halkan ka maqan Jabuuti baa ka maqan, oo waxaa ka maqan meesh Imaaraad baa ka maqan, ama dalalka Muslimiinta, raalli ahaada, Carab yaana dhihin, dalalka Muslimiinta baan dhahno keliya baama dhahno. Imaaraad baa ka maqan, oo waxaa ka maqan Ciraaq baa ka maqan, oo waxaa ka maqan dalal dhowraa dabcan yaa ka maqan, Lubnaan baa ka mid ah. Laakiin 17dan wadan wasiiradooda arrimaha dibadda shirka yeesheen, waxaa la go-aamiyey inay lama taabtaan tahay Soomaaliya, hal qaran ay tahay, hal dhula tahay, hal jamhuuro tahay, hal dad tahay, ciddii kusoo xadgudubtana aan la aqbali karin. Tallaabadan marka waddamada intaa dhan ay iskugu imaadeen waxay dhabarjaab weyn ku noqonaysaa Israa'iil iyo Somaliland oo ayagu iskaashadoo isqabsaday gacanta, islamarkaana u midoobay sidii ay saaxiibka ugu dhow isugu noqon lahaa ama Israa'iil nafteeda. Somaliland nafba ma haysee, qorshayaasha Israa'iil ay doonaysa inay Somaliland intay been iyo mudufiko wax u malmaluuqdo inay dadka Soomaaliyeed iyo waddamadaas Muslimiinta meeshan oo istraatiiji ah ay ka dhibaatayso. Arrintaas bay diideen. Midnibaa laga qaatay iyo wadajir baa laga qaatay go-aanka. Marka Somaliland cadho weyn bay ka muujiyeen, dhabarjab bayna ku noqotay. Waa culays xooggan oo meesha ka saaraya sheegashadooda ah inay dal madax bannaan yihiin oo ictiraaf ay heleen oo Israa'iil ay ka heleen, meeshay ka saaraysaa Somaliland. Marka waxay dhaheen dalalkaas shiray iyo cid walboo diiday iskaashiga aynu la leenahay Israa'iil waxba kama bedelayo. Iskaashiga Israa'iil aan la leenahay waxuu ka bedelaya ma jiro.
Haddee waa yahay, maxaad iska kaashanaysaan? Adigu maxaad kusoo kordhini? Israa'iil la geray oo iyadu waxay rabtaa saldhig ku yaalla xudunta biyaha Badda Cas ama Badweynta Hindiya. Waxay rabtaa marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab. Waxay rabtaa inay isha u fadhiisato wadamada Muslimiinta oo ay dhibaatayso. Adigu maxaad ku bedelatay ood heshay? Ictiraaf. Okay, ictiraaf baabaad heshay. Ictiraafkay ku siisay dowlad ma ku noqon kartaa? Maya, dowlad kuma noqon karti. Haddaadan marba dowlad ku noqon karin, waddan kale ku ictiraafayna aadan hayn, iyada naftirkeeda ku ictiraaftayna aysan ictiraafba haysanin, maxaa faa'iidaa in lagu soo kordego oo kuwuu Ilaahay nacladay, kuwuu Ilaahay inoo sheegay, kuwuu Ilaahay inoo waxa weeye tilmaamay khiyaamadoodii iyo dhibaatadooda inoo tilmaamay, aabad heshiis la noqoto ood keensato ood soo dhawaysato oo walaalaha nahay aad tiraahdo oo xarumaha muhiimka siiso oo saldhigyo u samayso? Kuwii iyaga dariska la ahaa ee adiga kaagaba dhowaa yaa say aragtay u gashay. Adu maxay kaa soo reebaysaa? Waxba kaama soo reebayso, waxba kaama soo reebayso. Si kastaba, go-aankaas madaxda Somaliland ay qaateen waa go-aan dulmi ku ah ummadda Soomaaliyeed, waa go-aan xadgudub ku ah diinteenna Islaamka, waa go-aan ciqaabtiisa ama musiibada ka dhalataay dib laga dareemi doono haddaan hadda laga hortagine. Somaliland waxay ku doodayaan: annaga heshiis baan la gallay, iskaashi baan gallay, iskaashigaa aan galnayna waxba kama bedelayo cid kasta oo isku dayda, bay dheheen, amaba ka hor imaata go-aankaanada. Iyadoo weliba hadallada madaxweyne Ciro uu aad uga muuqday iyo qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxayba uu aada uga muuqday dhabarjabka iyo culayska ay dareemayaan iyo wejigabaxa ay la kulmeen. Si kastaba, Somaliland jawaabtaas ay bixisay. Midowda Africana war bay soo saareen. Waxay tilmaameen oo ay dhaheen cid kasta, waddan kasta, qolo kasta oo isku dayda inay kala qaybiso Soomaaliya ama qaybo ka mida u aqoonsato dal madax bannaan ama usoo dirsato diblomaasi, Midowda Africa lama shaqaynayo, ma aqoonsana, ma noqonayo dal madax bannaan. Somalilandna uma aqoonsanin dal madax bannaan, bay dheheen. Waa qayb ka mida Soomaaliya, waa maamul goboleed Soomaaliya ka mida. Weliba maamul goboleed ahaan baaban xataa yaaba hadda shiki ku jira in dib waxa weeye guddi loo saara mooyeen aaba shiki ku jiraaye. Si kastoy laakiin noqotaba, Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid, ay dheheen, qayb ka mid a Soomaaliya. Diblomaasi walba oo loo soo magacaabo ama dal kale usoo dirsadana, Midowda Africa uma aqoonsanayo, diblomaasi uma aqoonsana. Meel cad bay Midowda Africa ay ka istaageen. Si aan wada ogsoonahayna, Soomaaliya jaanis fiican bay heshay oo aad u fiican bay horta heshay. Kow, sanadaha dambe oo dhibaatay Soomaaliya ee ducaduqayn badan iyo juqajuqayn badan ay socotay oo waxa weye dhinacyo kala duwan kaga imaanaysay, waxay Soomaaliya garab u heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo gacanta ay ku hayso, guddoomiyaha Midowda Africa oo saaxiibkii ugu dhowaa oo dad Soomaaliyeed oo walaalaheena, nin walaalkeena uu gacanta ku hayo, Maxamuud Cali Yuusuf uu gacanta ku hayo, nin aqoon-yahana Soomaalinimadu ku weyn tahay uu gacanta ku hayo, guddoomiye u yahay, iyo weliba xubinta ammaanka Midowda Africa oo gacanta iyadana aan ku hayno. Dhowr xubnood oo muhiima ayay Soomaaliya gacanta ku waxa weeye yaa dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadla ay gacanta ku hayaan. Marka dulduleel walba ayagaaba buuxinayaba, dabacsanaan walba amaba habacsanaan walba oo Soomaaliya dhinaceeda ka imaadana iyagiibaaba buuxinayaba. Marka garab weyn weeye Soomaaliya naftirkeeda. Xukuumadda Xasan ma dadaal yara, dadaalla waaweyn bay samaysay. Horey waxaan u ogsoonayn Muuse Bixi heshiiskii uu la galay Etoobiya, qaybo ka mid ah gobolka Awdal in Etoobiya la siiyey. Taas ee Soomaaliya waad ogeydeen, guul weyn bay ka gaadhay oo dhanka diblomaasiyadda guul weyn bay ka soo heysay. Dhankan kaleetona maantoon taaganahayna, Soomaaliya waxay ciyaartay goolal waaweyn oo siyaasadeed bay ciyaartay oo ay ku guulaysatay Israa'iil masraxyada caalamiga, sida kuwii hadda doodihii ugu dambeeyey ama kulamadii ugu dambeeyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo waxa weeye lagaga hadlay, lagu soo qaatay tallaabooyinka Israa'iil. Waad ogsoonaydeen wakiilka Israa'iil u fadhiyey Qaramada Midoobay intuu yidhi wuxuu ku hadla garan waaye, Iyo markii dambe wuxuu ku wareegeystay Soomaaliya waxay xasuuqday qabiil Isaaq la yidhaahdo, qabiil Isaaq la yidhaahdo, qabiil Isaaq la yidhaahdo ay xasuuqday Soomaaliya, qabiil Isaaq la yidhaahdo bay Soomaaliya xasuuqday. Haddii Soomaaliya oo dowladda ay xasuuqday qabiil Soomaaliya ka mid a, isla xisaabtanka wuxuu u yaalaa dadka Soomaaliyeed. Waa laga garaabaya, waa laga wada hadlaya, waa laga tanaasul, waxa weye waa laga doodaya, heshiisna waa laga gaadhaya. Qabiil qabiil Soomaaliyeedoon islaynin, laba qabiil oo Soomaaliyeedoon islayninna maba jiraba. Dowlad iska badaa, laba qabiil oo Soomaaliyeed oo aan isa soo laynin oon boqolaal iska dilin ma jiro. Isaaqa naftirkooda 91-dii boqolaal bay iska dileen. Waad ogsoonaydeen Burco waxa ka dhacay, Berbera wixii ka dhacay, Hargeysa wixii ka dhacay. Cid kaloo kusoo duusho laynaysa ma jirin. 95-tii miyeed meelahaas adu 91, 95-tii intuu dhacaysay eber bay iska dhigeen. Qabiil marka qabiil aan laynin oo Soomaaliya islaynin ma jiro. Waa ayaan daro, waxaan ku faraxsannahay maa, wax fiicanna maaha in laakiin laga gudbo, laga heshiiyo, la is saamaxo, la is cafiyo. Dadkii waagaa wax laynaya wax yar baaba ka noole, la cafiyo. Ee waxa weeye dib la iskugu noqdo, midnimada laga shaqeeyaa muhiima. Inay te qolo kale soo baxdo oo Yuhuud ah intay soo istaagtay ay ku dhahaan Isaaq baad waagaa layseen, sidaa awgeed Isaaq waa inaan dowlad u aqoonsanaa. Dee Isaaq ow keligaa dowlad ma noqon kartaa? Maya. Soomaaliya ma ka maarantaa? Maya, kama maaratid. Waa arrimaha marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya naftirkeeda waxa weeye loogu doodaya, laleeyahay war dadka Soomaaliyeed midnimay wax ku goyn karaan. Fadhiyadii marka ugu dambeeyey, waxba yaana topic inaga bixinayna, guul weyn ayay Soomaaliya ka soo hoysay dhanka diblomaasiyadda marka la eego. Waxa weeye arrimahan ka hortageeda Soomaaliya tallaabo fiican oo guul weyna ayay qaaday. Ma aha micnaheedu dadka Soomaaliya qaar baa waxa weeye mucaaradnimo Xasan ay u qabaan bay u mucaaradayaan oo loo sheegayn. War mucaaradada inaga gudaheena iyo waxaan isku haysano iyo waxyaabaha guud aan kala saarno. Inaga gudaheena waa wax yar markii loo eego cadowga guud ee doonaya dadka Soomaaliyeed dhulkooda iyo khayraadkooda inay la wareegaan. Marka guul weyn bay dowladdu gaadhay. Haddana waxaynu leenahay madaxda dowladda horey u socda. Insha Allah wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu hadlayn.